Odayaal maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Ciidin waxay ku eedeeyeen inuu ku haysto dhul ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Berbera, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in arrinkaasi ay hoos u eegto.
Waa maayir isagu. Mar hadduu maayir yahay, inuu yaqaano weeyaan sharciga dhulka, inuu yaqaano weeyaan sharciga dhulka. Dhul la mulkiyey isagu ma siin kara cid kale, inuu siiyana maahaba dee. Baruur baa baruuriya qudhmisaba ay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Sidaa darteed dadkaba wuu inaga xumaynayaa in ninkaa la gaadho si deg dega looga qabto weeyaan. Dadku siday wax u kala leeyihiinna loo kala siiyo ayaa muhiima. Hadday tahay wasiirka daakhiliga iyo madaxweynaha in lasoo dhex galo weeyaan, iyo weliba maxaan ku dhahay hay-adaha sharciga ay soo dhex galaan.
Ay taariikhdu tahay bishii 8-dii bishii 10aad la socodsiinayaa ummadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adaha sharciga inaanu qayb ka nahay, leenahayna dhulka ku yaalla Berbera ee khilaafku ka taagan yahay, khilaafkaasoo uu sabab u yahay ninka la yidhaahdo maayirka degmada Berbera Ciddin, kaasoo caadaystay inuu dulmo mulkiga dadka reer Somaliland lahaanshaha u haystaan. Dhulkaa maranku ka taagan yahay waxaanu anagu mulkinay 1984-kii, xilligii dawladdii Siyaad Barre. Waxaananu u haysanaa sharci, sharcigaasoo ah xilligii aanu mulkinay. Waxaana mulkiyey, Allah u naxariistee, Kornayl Xaaji Cismaan Daa'uud oo ahaa kornaylkii xukumi jiray ciidankii badda ee xaruntiisu ahayd Berbera. Xilligii madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee, dalka lagu soo noqday, madaxweyne Cigaal madaxweynaha dalka ka ahaa, waanu cashuurannay, waxaana lanoo sameeyey ogolaashihii jeexista. Agoontii uu ka tegey ayaa damacday intanu maayirka ahaa inay wax ka qabsadaan. Waxay ku yidhaheen, dhulkaasaanu leenahay, sharcigiina waa kan, waanu cashuuranaynaa, waxbaanu ka qabsanaynaa. Wuxuu ugu jawaabay, sidee baad u yeelan kartaan dhulkaa Berbere ku yaalla? Taasoo xadguduba. Waxaanuu isku dayey inuu xabsiba u diro inamadii markaa xaajigu ka tegey. Waxaa xoog lagaga qaaday inamadii inan ka mida sharcigii lahaashaha dhulkaasuu doonayay inuu cashuurto, yaa xoog inta dad uu sameeyey baa xoog lagaga qaaday. Waxa soo celiyey uu inankii wargeliyuu u dacwooday CID da.